Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: waa yeelkii Warsangeli oo soo gaadhay Ceerigaabo, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku baanay inuu yahay ninka keliya ee Soomaali Maxamed lasoo doortay, Siciid Deni oo hunguracadka u fadhiistay duulkii Qurjiile, danjirihii Koonfur Afrika oo lagu dhuundhabay ceelka Baariis, Imaaraadka Carabta oo ku dhawaaqay in Somaliland tahay kadinka laga gelayo qaaradda Afrika, ku-xigeenka duqii degmada Xudun oo soo dhoweeyey nabadda gobolka Sanaag, Maraykanka oo soo jeediya lafaduumyo reer Falastiin, Liyu Bilayska oo weeraro ku soo qaaday beelaha Akishe, iyo weliba agaasimaha cabuudha madaxtooyada Somaliland oo fooda soo geliya gobolka Sanaag. Wararkaasi iyo wararka hodheeraad ayaanu dahaynaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan ku samaysay qiimo dhibis sanadeedkii abidi ugu ballaarnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Qiimo dhibistu waxa ay soconaysaa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay ama dhulyaalka ah la xidhiidhan shirkadda ah intaan qiimo dhimistu xidhmin, adigoo ugu soo hagaagaya lambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka iyo wacaalaha nagaga soo diniinaya sida tan iyo dalka Maraykanka ayaa sheegaya in ceelka Washington lagu guddoonsaday, isla jeerkaasna lagu wada qaytay sidii loo mahoobin lahaa amase loola wareegi lahaa guud ahaan baasuryo cururuqoyo inta haysaa. Duqa dhuranka badan ee Donald Trump ayaa lasoo tebinaya inuu bedkaa soo dhigay qodobo 20 ka kooban oo uu tilmaamay inay yihiin kuwii lagu soo ebyi lahaa islamarkaana lagu soo dhammayn lahaa duulaanka iyo weliba dagaalka kaad u dhabaya karkarta gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu tibaaxay inay tani tahay daawo loo kala qaydayo reeraha dooxatada iyo duulka la holin waayo amase loo taagta sheegan kari waaye galabayaasha Bariga Dhexe. Qodobadan uu ninkan isla soo jacbeeriyay ayaa lasoo tabinaya inay ka mid yihiin amase ay ku jiraan guud ahaanba ay dabka dhigaan oo ay baaruudda daadiyaan, isla jeerkaasna ay gamasyada qubaan oo ay galka seefta geliyaan gelamayaasha Bariga Dhexe, in suryo cururuqo loo dabaka dhiibo amase looga hadho duqii laayaanka ah ee Tony Blair, kaasoo noqon doona ninka horboodi doona maamulka laxooska ee majaasi laga culaambulayo, iyo welibana inay dhammaanba ragga degta daba jaariyaha ku sitaa ee qoriga lalansanaya, gaar ahaana gelmayaasha Bariga Dhexe, ay ka baxaan faryaro bidix oo ay dacal baneeyaan, islamarkaana ay weydaartaan meelaha ay ka ceelayaan suryo cururuqo, iyagoo afka saari doona meel daran iyo meel daadayso ay eedaan iyo meeshii ay u arkaan inay kusii dhaqlaan karaan. Waxaa kale oo qodobadan ka mid ah in dib loo dhiso daarihii baduugaha noqday iyo daasaskii dambaska laga dhigay ee ku yaalay suryo curuqo, iyadoo marka lagu dhisi doono laga qaadi doono qolyaha uska gahaysta maraweynta Carbeed, kuwaasoo noqon doono cidda laga soo labagacmoodin doono dhaqaalahan loo baahan yahay. Waxaa la sheegayaa in dadka ku dhaqan suryo cururuqo aan lagu dirqiyi doonin inay xoog ku baxaan, balse ay yeelan doonaan talada iyaga la ahaata amase ay ka wadi waayaan. Markii uu ninkani go'aamadan laba shubayay, waxaa la arkayay iyadoo uu aqayuuban yahay, isla jeerkaasna uu garab xiran yahay ninka aaran dubadada ee naarta yahu, kaas oo isagu guntaa ka soo talay dhammaanba qorshahan uu la gola yimi ninka dhuranka badan ee Donald Trump. In la wadi jirayba qodobadan ayaa kuwa dhammaantood u muuqday inay yihiin dhaxal wareejin iyo xeelad lagu gaadayo dadka ku dhaqan baradan ay ku bayhoofeen, kuwaas oo lagaga adkaan kari waayey, isla jeerkaasna lagaga golroonaan kari waayey duulaamadii iyo dabra weeraradii lagu hoyimdooyinka lasoo dhaafay. Haddii aynu u kacno dalka Faransiiska, waxaalahaanu ka helayna duladada ceelka Baariis ayaa sheegaya in biddiisa laga duldhacay danjirihii dalka Koonfur Afrika uga ceelayay magaalada Baariis, kaasoo laga kor dhacay isaga oo yaalla ama geylaansan bannaanka doolalabalaha uu deganaa oo ku yaalla ceelka Baariis. Ninkan oo muddo dheer majaha ku sugnaa ayaa lasoo warinayaa inuu ka soo shalwaday sar dheer oo ka koobnayd 22 raar oo iska sarreeya, iyadoo ilaa hadda baanji lagu wado, isla jeerkaasna la baadhayo waxaa la isaga soo dhigay ama sicidda uu gacantooda ku baxay, maadaama oo arrimahan oo kale aanay ahayn kuwo si fudud loo dhalaysan karo. Waxaalaha qaar ayaa tibaaxaya in duulka dooxatadu ay dhagartan ka dambeeyeen, isla jeerkaasna ay ninkan ka soo maguujiyeen bartii uu deganaa oo ku taallay raarka 22aad ee dorablaha Xayaad, kaasoo ku yaalla bartamaha iyo farasgaalaha ceelka Baariis. Duulka wareematada ayaa hore ugu toodhooday inay gacan wax kaga wanaajin doonaan cid kasta oo u jir dameerta, isla jeerkaas u jir dibaaxisa amase u damqata dadka ku dhaqan suryo cururuqo, kuwaas oo ay ka mid tahay dowladda Koonfur Afrika oo si weyn dadkaasi ugu hiilin jirtay, isla jeerkaasna geedka garta la tiigsatay dhammaanba colka uu horboodo ninka dhaaran dubatada ay dhaarta yahu. Weli kaad nagala socotaan waa Taar TV. Oo xasaaka qaboonadii lagu soo dhoweeyay duleedka bari ee degmada Ceerigaabo wafdi u badan madax dhaqameedka beelaha Warsangeli, kuwaas oo u socday gogashii nabadeed ee uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dhigay gobolka Sanaag. Soo dhoweynta nabadoonadan waxaa ka qayb qaatay guddida qabanqaabada gogasha nabadgelyo ee degma Ceerigaabo, maamulka gobolka Sanaag, wasiiro iyo xubno kale, iyadoo si heersare ah loo qaabilay xubnahan oo hordhac u ah shirka nabadda ee laga tatabinayo magaalada Ceerigaabo.
Waayeelka, waxgaradka, odayaasha iyo madax dhaqameedka beelaha Warsangeli ee goobta marayay waxaa ugu bowdheer Boqor Ibraahim Maxamed Xasan Gacma Yare, Nabadoon Sharmaarke Warsame Dalmar, Nabadoon Xuseen Xasan Karsey, Oday Siciid Maxamuud Ismaaciil, Nabadoon Cabdiqani Qalbi, Guurti Jaamac Salaad, Nabadoon Cabdicasiis Qaalib iyo weliba Nabadoon Jaamac Arab. Wafdiga ka soo boqolay carre Warsangeli ayaa la dejiyey doorolaha Yaasmiin oo ay lahayd oosha Dhulbahante, islamarkaana ay hore uga qaxday. Agaasimaha guud ee wasaaradda cabuudha madaxtooyada Somaliland, Muniir Axmed Cigaal, oo soo gaadhay degmada Ceerigaabo ayaa ka duraantay bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag inay u sara joogsadaan sidii looga wada qayb qaadan lahaa nabadda guud ee gobolka Sanaag iyo welibana sidii la isugu soo muqayn lahaa dadkii kala irdhoobay.
Fariintaad diraysaa maxay tahay?
Fariintaan diraya waxa weeye, saxaafadda u diraya Ceergaabo ku sugan.
Ceergaabo ku sugan.
Saxaafadda waxaan leeyahay nabadda ka shaqeeya, baaqyada nabadda dira, nabadda wanaaggeeda quuliya.
nabadda qarxiya,
Nabad baa inoo balan, nabad baa naas luga leh.
Waxaa la dheehanayay wiil uu dhalay waayeelka degmada Ceerigaabo oo ay hore uga caan baxday soo gelisaya ka saar, kaasi oo soo dhoweynaya madax dhaqameedka beelaha Warsangeli ee soo gaadhay degmada Ceerigaabo.
Wiilaashan ka shaqaynayeen maanta oo kale Calinaahi uu ka shaqaynayey uu lahaa soo gelisa ka saar isagiyo awowahay, Allah u naxariistee Tirsheerigay, soo gelisa ka saar isagiyo awowahay, Allah u naxariistee Tirsheerigay. Aniguna maanta goobjoog baanu inaan soo dhaweyno.
Sidoo kale ku-xigeenka duqii hore ee degmada Xudun ugu doonyaqaadka ahaa Jamhuuriyadda Somaliland, Qoob Cabdiqaadir, ayaa soo gasankeeray inuu si weyn u soo dhoweynayo nabadda ay Somaliland ka wadwado degmada Ceerigaabo iyo in laysu soo xelo dadkii kala hulelay. Wuxuu sheegay inaanay u dabranaan doonin horjoogaha ceelka Xamar ee Xasan Sheekh Maxamuud, isla jeerkaasna ay lama huraan tahay in laga wada qayb qaato sidii loo fadhiisan lahaa gogasha nabadgelyo ee lagu fidiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxa uu dhignaa qoraalka uu soo tutuweeyey Qoob Cabdiqaadir sida tan: Waxaan aad u soo dhoweynayaa nabadda Ceerigaabo ka furantay, waayo waayadeed wax intaa ka badan dadku dabayl siyaasadeed oo dana gaar ah ku salaysan kuma sii jiri karaan. Sidaa awgeedna waxaan soo dhoweynaya oo ku niyadsamahay nabadgelyada magaalada Ceerigaabo. Waxaan kale oo ka xumahay inay timi faaladii hore looga soo faalooday ee daaranay danta uu Xasan Sheekh Maxamuud ka leeyahay beelaha Dhulbahante. Wiilalkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo ku sugan ceelka Abudubay ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo uu soo qabanqaabiyey Imaaraadka Carabtu, kaasoo oo lagaga wada arrinsanayay horumarka Jiisaska Midoobay iyo weliba dalalka dhaca qaaradda guudan Afrika. Madaxweynaha oo hadal ka jeediyey suqoorlaabka ayaa ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha keliya ee ka soo jeeda duulka Soomaali Maxamed, islamarkaana laga soo xugtay cod dadweyne. Waxa uu ku baanay inay Jamhuuriyadda Somaliland tahay dal madax bannaan oo xorriyadda qaatay xilli aanay dalal badan oo dhaca qaaradda Afrika iyo weliba dunidu aanay helin madax bannaani, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Uganda, Soomaaliya, bidoodka Kenya, Eritrea, Jabuuti iyo xataa Jiisaska Midoobey Imaaraadka Carabta. Martidii shirkan ka soo qayb gashay ayaa la horqotomiyey dhigana ay ku xadhan tahay maalgasho Jamhuuriyadda Somaliland oo ah kadinka keliya ee aad ka gaadhi karto qaaradda Afrika. Sariiflaha Suubiya Money Exchange oo ka mid ah sariiflayaasha waaweyn ee Somaliland waxa uu bulshada ku xidhan ogeysiinaya inaad lacagaha ka bedelan karto adeega Cash Plus ee shirkadda Soltelco. Haddaba si aad shilimada ugu bedelato lambarka Suubiya Money Exchange ee 353344, raac tilmaamaha soo socda: $*477*353344* lacagta iyo afargees, shilin *577*35 33 44* lacagta afargees. Sariiflaha Suubiya Money Exchange waxa uu bulshada usoo gudbinaya inaad lambarkiisa ka sarifato, gaar ahaana shirkadaha Somtel, Telesom iyo weliba Soltelco. Iyana wararka naga soo gaadhaya bariga gobolka Sanaag ayaa sheegaya inuu madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni hortaagay intaana dhexda ka daloosho lasoo mariyo amase lagu soo diro xawaaladaha iyo shirkadaha isgaarsiinta ee Dahabshiil, Golis iyo Telesom. Tallaabadan ayuu maamulka Puntland uga gol leeyahay sidii labada biyo buuf loo kala siibi lahaa maleeshiyada iyo maryacalasta nabadiidka ee bariga gobolka Sool, kuwaasi oo magaalada Muqdisho looga soo daweyn jiray gunnada ay qaataan, taasoo ka maqan labadii galgeele lasoo dhaafay. Arrintaasi ayaa soo waldaamisay inuu horjoogaha maamulka cantatabka ah ee bariga gobolka Sool Hebelkay Firdhiya uu ka dalbado shirkadahaasi inay xarun guud oo sal ballaadhan ka furtaan magaalada Laascaano, taasi oo soo dedejisay in loogu halceliyo ma samayn karno. Barbarka kale, Hebelkay Firdhiya ayaa bangiga Amal weydiiyey lacaga gibir ah, maadaama ay ka soo hor jeesteen inay dhisaan, gaar ahaan markii uu loolamayay horjoogaha maamulkaasi, iyagoo la saftay siyaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdal oo saami kula bangigaasi. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay gebi ahaanba fanjeediyeen ciidamo beeleedadii duulka Qurjiile kadib markii la taaran waayey wixii ay ku shaqaynayeen amase lagula soo diidi jiray, taasoo soo duduucday inay afka saaraan sida tan iyo ceelka Xamar oo ay ka raadsadeen nolol dhaanta tan taalla ceelka Ascaarood.